Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn:
Dowladda Soomaaliya oo diyaarado dagaal oo xooggan ka heshay dowladda Talyaaniga. Waa meeqa diyaaraduhu, waa se noocee? Ciidanka gaarkee lagu qalabeeyey, baqdinta mucaaradku ay ka muujinayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka hor yaalla madaxweynaha Soomaaliya ayaan kuu soo gudbin doonaa. Puntland maxay magafo uga aqoonsatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Fadeexadda ka dhalatay gefka ka soo yeeray Garowe, warar xooggan oo sheegaya in kulan ka dhacay madaxtooyada Puntland lagu go'aamiyey qorshe uu ka mid yahay gooni isutaag. Puntland ma go'aankaas ayay qaadan doontaa? Warbixin kaloo culus ayaan kuu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu cadaadis xooggan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog aad u culusoo sheegaysa in Jabuuti farriimo ay u kala dirtay dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxa ay yihiin farriimahan ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Mooshinka xilka qaadista oo ay qoreen xildhibaanno uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, mucaaradka awooddooda iyo sidoo kale awood la'aanta xubno ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka oo la soo warinayo inay ku soo urureen kaliya barta Facebooka iyo Twitterka inay ku qoraan farriimo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo horjoogayaal ka soo baxsaday kooxda Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa daawadayaal warkeenna. Gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed qodobada iyo wararka ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Qodobkeenna koowaad aynu ku bilowno. Dowladda Soomaaliya ayaa diyaarado dagaal oo xooggan ka heshay dowladda Talyaaniga. Dowladda Soomaaliya ayaa afar diyaaradood oo nooca dagaalka ka heshay Roma. Ciidamo gaara ayaana la leeyahay waa lagu qalabay diyaaradahan. Dowladda Soomaaliya ayaa horay markii laga qaaday cunaqabataynta hubka waxay farriimo kala duwan u dirtay dalalka caalamka, waxaana ay u sheegtay in Soomaaliya ay aad u danaynayso taageero ciidan iyo saad militari oo loogu talagalay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu qalabeeyo. Afartan diyaarad oo hadda soo gaaray gudaha Soomaaliya maalin ka hor ayay wararku sheegayaan in lagu qalabaynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay ka qayb qaadan doonaan dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale guud ahaan gulufka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ku jiraan. Afartan diyaarad ayaa ah nooca militariga, waxaana la soo warinayaa in qorshahoodu uu yahay inay xoojiyaan ka qayb qaadashada dagaalka, duqaymaha iyo inay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay muujinayaan in sidoo kale ay jiraan diyaargarow xooggan oo iminka dowladda Soomaaliya ku dalbanayso ciidamo kaloo militari, waan idhaahdo diyaarado kaloo militari, kuwaas oo ka imaanaya dalal kaloo u ballan qaaday dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa soo wajahay baqdin aad u weyn, sida warbixinta gaarka ay xusayso ciidankan ku saabsan. Diyaaradahan waxaa lagu qalabay doonaa ciidamo gaara oo ah kuwo la tababaray mar dhow, qaab beeleed loo soo xulay, qorshahooduna uu yahay inay ka amar qaataan madaxtooyada oo kaliya. Gaar ahaan wiil uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya ayaa si gaara ciidankan uga amar qaadan doonaan. Baqdinta mucaaradka ayaa se ah in ciidankan loo adeegsan karo iyo diyaaradahan qorshe ka duwan kuwii loogu deeqay Soomaaliya. Ma cadda sida dowladda Soomaaliya u maaray doonto iyo ciidankan gaarkee ku howlgalaya meelaha loo adeegsan doono, balse sababta loo siiye waxay ahayd inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab, duqaymaha iyo sidoo kale in guulo laga keeno. Taas ayaana ahayd go'aan si weyn isha loogu hayo. Sida ay u maarayso dowladda Soomaaliya ayna ku xidhan tahay. Taas ayaana ah mid isha lagu wada hayo siday muujinayaan wararkii ugu dambeeya hadda. Wixii ku soo kordhay dib aan ka eegi doonnaa, wararkeena kale aynu eegno. Puntland maxay magafo uga aqoonsatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Intaanan aadin farriinta magafe loogu yeeray, Maxaa ka dhacay madaxtooyada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal? Saraakiil ku sugan Garowe oo la hadlay Suldaanka TV ayaa u sheegay in kulamo isdaba jooga oo madaxtooyada soo abaabushay toddobaad ka hor ay ka dhaceen xarunta Garowe ee Puntland. Kulamadaas waxaa la isku barbardhigaya, comparison lagu samaynayay 10-ka sane soo socota go'aanada Puntland ay qaadan karto iyo la macaamilka dowladda Soomaaliya waxay ka qaadan karto arrinta federaalka, siday uga dhaqan geli karto Soomaaliya iyo deegaanada Puntlandba, iyo qodobka saddexaad oo ah xitaa haddii loo baahdo in gooniisutaag lagu dhawaaqo ku meel gaara. Qorshahan waxaa soo dhiraandhiriyey qurba joogta Puntland, waxaana loo soo dhiibay shakhsiyaad ka yimid dibadda, kuwaas oo soo gaaray Garowe. Dhowr qodob ayaa looga dooday. Waxaa ka qayb galay wasiirro, xubno ka tirsan madaxtooyada Garowe iyo dhinacyo kala duwan. Qodobada lagu qaadaa dhigay gooniisutaag ayaa qayb ka ahaa in Puntland haddii ay go'aankaasi ku dhawaaqdo waxaa ka imaan kara, sida loo gadi karo iyo aragtida Dani oo ah inuusan rajo ka qabin inuu ku guulaysto hoggaanka Soomaaliya, balse uu doonayo isbeddello waaweyn inuu ka sameeyo deegaanada Puntland. Madaxtooyada waxaa laga soo xigtay Dani inuusan rajo dhaaxa ka qabin hadda u tartanka madaxweynaha Soomaaliya iyo inuusan lib ka keeni karin iyo inuu sii joogo Puntland, inuu tartamo iyo inuusan tartamin ayaa qodobada laysla qaata ka mid ahaa. Dhanka kale, war kulul oo ka soo baxay Garowe iyo maamulka Puntland waxaa lagu shaaciyey in Magafe u aqoonsatay madaxweynaha Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta Maxamuud Ceydiid Dirir ayaa ku dhawaaqay arrintan, isagoo madaxweyne Xasan ku eedeeyey inuu xanibay dhammaan mashaariicdii laga fuli lahaa deegaanada maamulka, inkastoo dowladda dhexe horay ugu markaasi eedaysay Dani inuu hortaagan yahay arrintan. Wasiirkan oo warbaahinta la hadlay ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey magaca Magafe sida caadiga ah loo yaqaan shakhsiyaad qowlaysataa, kuwaas oo lacag madax furashaa ka qaata tahariibayaasha. Xasan Sheekh Maxamuud waa Magafe, wuxuu isbaaro u dhigtay dhammaan mashaariicda horumarineed ee laga fuli lahaa Puntland. Wuxuu intaasi ku daray waxa uu rabaa in haddii isagu maamuleyn oo sidaasi ku xanibo. Marka Magafe isbaariistaa waxba ma dhaamo, ayuu yidhi Ceydiid. Madaxweynaha Soomaaliya iyuu ku eeday dastuur jibin, ku tumashada sharciga lagu soo doortay, uuna ku howlan yahay baabi'inta nidaamka dawliga ee Soomaaliya, taasoo sheegay inay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin. Maamulka Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa muddo si toos u wada shaqayn, iyada oo si weyn uu u saameeyey khilaafka labada dhinac ama labada nin ee ugu sarreeya, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isi seegay taniyo markii uu Xasan Sheekh soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo loo magacaabay Xamse Cabdi Barre, oo ah halka ugu weyn ay Puntland qoonsatay. Taasi waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada in magaca Dani uu adeegsanaya hadda ee Magafe uu yahay mid sumcad dil iyo fadeexad weyn ku noqonaya Puntland. In mas-uul Soomaaliyeed loo adeegsado Magafe waa arrin fadeexad, sababtay tahay erayo ka habboona ayaa jiray oo laysku adeegsan karay. Wararkaasi waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa cadaadis xooggan saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Fariimo ayuu u kala diraa laleh dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qorshaha Geelle ee ajandahan ayaa lagu sheegay in uu yahay xoojinta go'aankii hore ee ugu dhawaaqday Jabuuti ee ahaa xalka Itoobiya iyo Soomaaliya inuusan oolin Ankara, balse uu yaallo Jabuuti. Geelle ayaa warar hoose sheegayaan inuu si toosa fariimo ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy, una sheegay in markaan haddii Ankara kulanka saddexaad natiijo la'aan uu ku soo dhammaado in Jabuuti la isugu yimaado, Geelana uu dhigo gogosha. Ma ka aqbaleen mise lama hubo. Waxaase wararku sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo suuragal ka dhigaya in ajandayaasha qaar ay noqdaan kuwa culayskooda leh. Waxay ku soo kordha daawadayaal dibaan ka faahfaahi doonnaa. Mooshin culus ayay qoreen xildhibaanadii Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii la shiray Shariif Sheekh Axmed. Mooshinkan waxaa lagu ridayaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Warar hoose ayaa sheegaya in mooshinkani uu yahay mid culus oo loogu talagalay in laga shaqaysiiyo, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Warar hoose ayaa waxay muujinayaan in Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu si weyn u doonayo in markaan la qaado tallaabo looga jawaabayo qodobada qaar. Ajandayaasha ayaana u muuqanaya kuwa culayskooda leh. Xogtii ugu dambaysay hadda waxay sheegaysaa in mucaaradku markaan ay adeegsanayaan awood. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan sanad iyo bar ayaa ka dhiman. Haddaba mucaaradku sanad iyo barkan dowladda ma ku cadaadi doonaan inay u hoggaansanto shuruucda caalamiga iyo kuwa gudaha Soomaaliya, sida doorasho in laga qabto dowlad goboleedyada, dastuurka in la isku fahmo, guddiga doorashada in la meel mariyo, musuqa in la joojiyo iyo dhulboobka? Taasi waa go'aanada waaweyn ee mucaaradka laga rabay inay jiheeyaan. Laakiin mucaaradka qaarkood waxay ku soo urureen fariimo ay ku qoraan baraha internetka sida Facebookga iyo Twitterka. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ka dhinteen, inaysan lahayn saaxiibbo garbe ay ku duulaan, siyaasiyiin la jaan qaadi kara, xildhibaanno baarlamaanka awood ku leh oo hor istaagi kara qorshaha dowladda. Waana meelahay ka dhinteen mucaaradku, siday qabaan dad badan oo arrintan odoros ku sameeyey. Waxaa suuragala ajandayaasha qaar inaysan farxad gelin, sida ay muujinayaan warar kale xooga. Waxay sheegayaan in Shariifku uu hadda wada dhaqdhaqaaqyo waaweyn, taasoo loo badinayo inuu noqon karo ninka ugu horrey qaada dhowr tallaabo, wallow aan la filo karin natiijo dhaba, iyadoo aan la helin saaxiibbo uu la howlgalo ama la duula. Wixii ku soo kordho qodobkaasna dib aan ka faahfaahi doonnaa. Qodobkeenna ugu dambe, horjoogayaal ayaa ka soo goosta kooxda Shabaab. Wararka ka imaanaya Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay sheegayaan inay isi soo dhiibeen horjoogayaal baxsada oo kooxdan ka tirsan, kuwaas oo u soo gacan galay dowladda Soomaaliya. Laba sargaal oo ka tirsan kooxda, isla markaana wato laba qori oo AK-47 ayaa ciidamada xoogga dalka waxay ku soo dhoweeyeen magaalada Ceeldheer ee Galgaduud. Xubnahan ayaa qayb ka ahaa maleeshiyaadka ku dhuumalaysanaya dhulka howdka ee u dhexeeya Ceeldheer iyo Caws Weyne, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska xoogga dalka. Xubno ka tirsan khawaariijta oo baxsada ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan Ceeldheer. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey ciidanka xoogga ayaa markaasi loo sameeyey xiriir amay la soo sameeyeen xiriir, waxaana hadda gacanta ku haya geesiyaasha xoogga dalka. Ceeldheer iyo agagaarkeeda ayaa waxaa weli ka howlgala ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo halkaas kula dagaalamay Al-Shabaab. Maalmihii u dambeeyey waxa isii soo tarayay xubnaha Shabaabka ee isku soo dhiibay dowladda kadib markii uu kordhay cadaadiska kooxda. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay hadda bilaabeen howlgallo culus iyo sidoo kale natiijooyin xooggan oo ay ku doonayaan inay uga jawaabaan go'aannada iyo sidoo kale xubnaha isi soo dhiibaya inay kala shaqeeyaan sidii loo soo dhoweyn lahaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay sheegayaan. Daawadayaal, wararkaasi waxay ku soo kordha dibaan ka faahfaahi doonnaa haddii Alla qadaro. Ku soo biira bogageenna Facebook, YouTube-ka Iyo Twitterka ee Suldaanka TV. Soo dhowaada. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa ee nabadgelyo.